Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag imtixaan uga bilowmay 755 arday oo ka mid ah dafcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana dugsiyada Xaaji Aadan iyo Jembar ee magaalada Ceerigaabo oo ardaydaas imtixaanka ku gelaysay kormeer ku soo maray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sanaag, iyo isudwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe ee Salebaan Ducaale Ubaxle. Kormeerkaasi waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta, iyagoona ka warbixiyey jawga uu ku bilowmay imtixaankan ay u fadhiisteen in ka badan 750 arday oo noqonaysa dafcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran.
Dugsiganaynu maanta joognaa waxa weeye waa dugsiga Chamber la yidhaahdo oo ay ku galeen qayb ka midii imtixaankii Shaqo Qaran. Dufcaddii afraad ayaa halkan maanta dugsiga kan lagu qabtay. Dufcadda afraad waa dufcad maanta imtixaanaadkeedii Shaqo Qaran ay ka dhacayaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel gobol kasta. Waxa weeye waa mashruuca ama brograamka Shaqo Qaran ee iminka aqoonyahan oo dhan oo Somalilanihi uu u kaltiriyo oo sugo oo lagu shaqaalaysiiyo oo cid nin kastoo aqoonyahaniba uu sugo, waana maskaxdii iyo maankii ka soo ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada guud ee maanta ku gelaya gobolka Sanaag waxa weeye 775, si rasmiyana way u galeen.
775-ta arday ee Shaqo Qaran imtixaanka ugu gelaysa gobolka Sanaag, waxaanu leenahay horta marka ugu horreysa hambalyo, marka labaadna waxanu leenahay imtixaanka Allah idiin fududeeyo, kuwii guulaystana Allah idinka dhigo.
Sanaag waxaa u fadhiistay arday gaadhaysa 775 arday oo u tartamaya siday ugu guulaysan lahaayeen imtixaanka. Marshuuca Shaqo Qaran waxaa ammaantiisa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, agaasimaha Shaqo Qaran Mu'adin. Waxaanu leenahay waa marshuuc ay dhallinyaradii shaqo abuur lagu sameeyey oo lagu najaxay, waana difcaddii afraad baa maanta imtixaankii loo fadhiistay. Gobolka Sanaag 775-ta arday si nabadgelyo ah oo wacan bay u socotaa shaqadii.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.